Waxaannu ka soo digarognay xusbiga Waddani markaannu aragnay dhaqamadiisa iyo waxyaabuhu ku dhaqmaayo.
Bedeluu, bedeluu, bedeluu! Codkayga waxale Muuse Biixi, Muuse Biixi.
Xisbiga Kulmiye ayaa la wareegay xafiiskii iyo taageerayaashii mid ka mid a xafiisyadii uu xisbiga Wadani ku lahaa xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco. Guddoomiye xafiiskaasi iyo xubno ka mida guddidii gacanta ku haysay xafiiskaasi ayaa sheegay inay guud ahaanba ka baxeen xisbiga Wadani, islamarkaasna ay ku biireen xisbiga Kulmiye.
Waxaannu ka soo digarognay xusbiga Waddani markaannu aragnay dhaqamadiisa iyo waxyaabuhu ku dhaqmaayo. Waxaynu tagnay xusbiga Waddani, waxaynu isnii rajada la sheegaya balla soo eega. Rajadii way noqon weyday, waxay noqotay rajo lagu guuldarraysta. Innagoo og, innagoo dagaalku inagu socdo, inay sulaadiinta doonaysa xilka madaxweynaha inay ku guulaysato talada Somaliland ay yidhahdeen waanu ka soo tashanaynaa, innagoo dhiiggeennu baxayo. Ninka kuu naxaya waa ninka ku soo ega maanta dhiiggaagu baxayo. Ninka kuu naxaya waa ninka iskaag taaga. Ninka kuu naxaya waa ninka kuu yimaada. War hadalku waa hiil. Hadal inoomay soo odhan, waxaynu yidhahdeen waanu ka tashanaynaa. Miyaynu u talinaa? Miyaynu u codaynaa? Miyaynu u codaynaa? Ka codeeya, walaalayaal. Waxaynu u codaynaa xusbiga rajada iyo horumarka ee Somaliland ee Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Waxaanu ka soo digaroganay xusbiga Wadani, waxaanu u soo digaroganay xusbiga Kulmiye. Bedeluu, bedeluu, bedeluu! Codkayga waxale Muuse Biixi, Muuse Biixi. Mar labaad baan u codaynaa, mar saddexaad baan u codanaynaa, mar afraad baan u codanaynaa.
Annagoo ah reer Aktoobar, ciroole iyo carruurba, marwe iyo mudane, aad iyo aad baa dareenkayagu u kacsan yahay. Waxaanu ku maxay ahayday faraxsannahay dareenkayaga aanu mawqifkayaga ku sheegayno inaannu nahay xisbiga Kulmiye, inaannu ka soo digarogannay Waddani una soo digarogannay Kulmiye. Kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu nahay. Dareenkayaga dhiiggaannu u shubaynaa xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye kaahiisa baxayo, Kaahin baa u sarreeyo, waa kabaabiga guushu. Kaambeyga ololaha, kaambeyga olole ee kasbanaya codkaa bari, kaambeyga olole ee kasbanaya codkaa barina Cabdikariim baa u sarreeyo, waa kabaabiga guushu. Kursiga madaxweynaha kaalintaa u sarraysa mar labaadna aan keenno inta Biixi karbaasho buurihii ha koraan.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Aamine Xasan Samatar Aamine Saado iyo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Fahad Saxardiid ayaa la wareegay xafiiskaasi, soona dhoweeyey xubnahaasi xisbiga Kulmiye kusoo biiray ee iska casilay xisbiga Wadani.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbigeennii Kulmiye, xisbi laydinka jecel yahay, xisbi laydinka ogol yahay, xisbi aa leedihiin, xisbi aan laydinka lahayn, xisbi aad buddigiisii tihiin oo dadkii aasaasay aad tihiin. Ku soo dhowaada ayaannu idin leenahay. Xaafadda Aktoobar ee aynu joognaa waa buddigga Kulmiye weeye. Aktoobar waa Kulmiye, Kulmiyana waa Aktoobar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Xafiiskan aanu maanta laga beddelay ee Waddanina wuxuu ibafur u yahay xafiisyo badan oo Aktoobar laga furay oo aanu beddeli doonno ayuu kani kow u yahay.
Shacabka Kulmiye si kastoo loo dhex maro ma noqdaan xusbi kale ayaan leeyahay. Farxad bay ii tahay inaad tidhaahdaan waanu ka noqonnay dembigii aanu gallay, maadaama reer Kulmiye tihiin. Soo dhawaadan leeyahay. Reer Waddani wuu yaqaanaa reer Aktoobar iyo reer Hodan Qaylo iyo reer Balaase iyo reer Cuqbo iyo reero badan oo kale inaanay noqonin meel laba.
Xafiiskan aynu maanta joogno ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani waa xafiiskii koobaad. Insha Allaahu waxaynu ku dadaalaynaa gobollada dalka oo dhan dadkii durbaanka beentaa loo garaacay inay xaqiiqada intay arkaan dib u soo wada digarogan doonaan.
Xafiiskan soo digarogtay ee Waddani ka soo digarogtay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Ee xisbiga Kulmiye ku soo digarogtay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Xafiiskii u horreeyena noqon maayo, kii u dambeeyena noqon maayo. Toddobaadka soo socda insha Allah isbeddel ballaadhan baynu ka muujinaynaa magaalada. Xafiisyo badan oo kalena way soo digaroganayaan. Oktoobar weligeedba Kulmiyay ahayd, Kulmiya maantana ballankeennu yahay. Dardaarankii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, reer Oktoobarow, suldaankiina wuxuu idinkula dardaarmay ninkii idiin hiiliya u hiiliya. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ninkii wax idin siiya wax siiya. Miyaa ambanaysaan? Miyaa ambanaysaan? Ballanteennu waa Kulmiye, ballanteennu waa Kulmiye, Kulmiyaynu wada nahay.
Maantana mar labaad waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.